Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii ku hanjabay inuu eryi doono safaaradaha dalalka Maraykanka iyo Jarmalka iyo sideed kaloo reer galbeed ah, kadib marka ay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku taageerayaan hogaamiye ka mid ah bulshada rayidka ee Turkiga. Cusmaan Kavala oo 64 jir oo Turkish ah ayaa ku dhashay Baariis, ayaa xabsiga ku jira tan iyo sanadkii 2017-kii oo wax dembiya lagu helin. Kavala ayaa wajahaya eedeymo dhowr ah oo la xidhiidha dibadbaxyo ka dhana dowladda oo dhacay sanadkii 2013-kii iyo afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Kavala waxa uu beeniyey eedeymahaasi. War-saxaafadeed ay soo saareen Isniintii safaaradaha dalalka Canada, Denmark, Finland, Faransiiska, Jarmal, Netherland, New Zealand, Norway, Sweden iyo sidoo kale Maraykanka waxay ku baaqeen in xal cadaalad oo deg deg ah laga gaadho kiiskiisa. Xiisada cusub ayaa mugdi gelinaysa kulanka la qorsheeyey ee dalalka G20 oo toddobaadka soo socda ka dhacaya Roma, halkaasoo Erdogan uu filayo inuu kula kulmo madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden. Labada mas-uul ayaan xidhiidh aan wanaagsanayn marka loo eego kii adkaa ee ka dhexeeyey Erdogan iyo sidoo kale Donald Trump. Golaha Yurub ayaa ka digaya in ay bilaabi doonaan dacwad ka dhan ah Turkiga haddii uu sii dayn waayo ka hor kulanka. Golaha Yurub ayaa ka digaya in ay bilaabi doonaan dacwad ka dhan ah Turkiga haddii uu sii dayn waayo Kavala. Kulanka golaha ee Nofembar 30-keeda ilaa Diseembar 2-deeda. Asma Yuusuf Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.